Gudoomiyaha degmada Galinsoor ee gobolkani Galgaduudeed, Mudane Xirsi Muuse Maxamed, marka ugu horeysa Raadiyaha Dhuusamareeb kusoo dhawow. Soo dhoweyn kadib, mudane guddoomiye, maxaad noola soo xidhiidhay oo aad jecleed waxa weeyaan inaad ka hadasho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta idaacadda gobolka Galgaduud horta waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxda saxaafadda, waxaan rabaa arrinta hadda aad sheegtay oo guddoomiyaha Dhabad uu ka hadlay, arrimaha uu ka hadlay arrimo annaga deegaan ahaanna quseeya ayaa ku jira, ayadaana rabaa inaan ka jawaabo wixii iiga aadan.
Waa gartay, haye.
Ciidanka uu yiri waxaa lagu tababaray Galinsoor, wasiirka amnigaa ku tababaray oo Kaxandhaale ayaa la geeyey oo dhibaatooyin ku hayaan. Arrintaas horta lambar horta qodobka qodobkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Ciidamada Galinsoor lagu tababaray deegaamada Galmudug oo dhan ciidamada baa loo tababaray, Galinsoor baa lagu tababaray, Dhabad oo asaga guddoomiyaha ka yahay baa lagu tababaray, Balanbalaa lagu tababaray, Dhuusamareeb baa lagu tababaray, Gure baa lagu tababaray, Gaalkacyo baa lagu tababaray, deegaamo badanna Galmudug baa lagu tababaray. Waxaana loo tababaray ciidamadaas in deegaamada Galmudug amnigooda ay sugaan oo ay noqdaan ciidankii Galmudug ayaa horta loo tababaray. Ma ahayn kuwo qabiil loo tababaray, ma ahayn kuwo loo tababaray qabaa'ilada Galmudug kuwo kamida in lagu dhibaateeyo ma ahayn. Horta taas sidaasay ahayd. Taas marka hadda qodobkaas horta sidaasuu ahaa. Kan labaad, meesha la yidhahda Kaxandhaale ninkan uu leeyahay dad baa degan oo dadkan Galinsoor degan iyo nawaaxigiisa ku duulay, ayaguna difaacbay ku jiraan uu leeyahay. Horta arrintaasu sax ma ahan. Annagu Kaxandhaalana kumaanaan duulin, wax dhibaato hadda aan u geysanana ma jirto. Kaxandhaalana hadda waxaa maamula dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya maamusha, ayagaa gacanta ku haya amnigooda, ayagaa mas-uulka ah, wixii ka qaldama sixitaankooda ayagaa iskale. Mid guddoomiyaha dhabadeed laga raba ma ahan inuu saxo wixii ka qaldan, guddoomiye Galinsoorna inuu saxo wax looga baahan yahay ma ahan. Marka arrintaas waa arrin dowladda Etoobiya militariga shanaad baa arrintaa ku shaqo leh. Deris baan nahay, wax dhibaato oo annaga naga dhexeeyaa ma jiraan. Wada shaqayn iyo wada noolaasho, maadaama laba dowladoo deris aan nahay, haddana dad Soomaaliyeed aan nahay, horta arrintaasaa naga dhexaysa. Dadka shacabka oo reer guuraaguna meesha way wada degan yihiin, mar dhanka Etoobiya galaan, marka dhanka Soomaalida galaan. Sababta oo ah waxaa arrintaas keenaya dadkan xoolo dhaqatada oo daaqsinta meeshay jirto oo sanada jirtay aadaan. Marka waana ummad Soomaaliyeed oo isku dhex jirto wada nool, wax dhibaato oo hadda dhex yaalna ma ogin annagu. Haddii wax ka jiraanna dhanka Etoobiya, Etoobiya mas-uuliyadda iska leh, wixii Soomaaliya xaggeeda aana Soomaaliya iska leh. Horta arrintu sidaas weeye. Oo midda oo Kaxandhaale uu leeyahay, wax Kaxandhaale asaga ka quseeya maba jiraanba, waa dal Etoobiya mas-uuliyadeeda ay saaran tahay. Taas halkaasaan loo gudbahayaa. Midda labaad, dadka uu leeyahay markastay dad dilaan oo dilal bay sameeyaan oo intaasoo dadahay naga dileen uu leeyahay, qabiilka dadkan waa laba qabiil oo Soomaaliyeed oo deegaankaas wada degan, waxayna deganaayeen intaasoo 4 qarni, 3 qarni way meesha ku wada noolaayeen, marna waa isdilhayeen, marna waa heshiinhayeen. Horta taasna waa midaas. Dilitaankana haddeer mardhow bishaan hadda bishii lixaad laftarka dabayaaqadeedii, kuwa asagu famiilka hadda uu ka dhasho uu ka hadlahaya ah, reer dhan oo seexday oo caruur iyo dumar iyo leba geligood oo wada xasuuqeena baa bilaayeen, oo kuwo 3 jiro iyo 4 jiro ay ku jireen. Dhibaatooyinkuna sidaasay maalin walba u dhacahayaan.
Waa gartay. In dhawaanaaba
Ya wax qof lagu eedayn karo ama qabiil gaar loogu eedayn karo ama qof mas-uula lagu eedayn karana ma ahan. Cid hadda soo dirtay anagu aan leenahay ciddaas cid heblaha qofkaa shaksigaasa soo dirana ma jirto. Dhacdooyinkuna maalin walba sidaasay iskaga dhacahayaan. Oo haddana uu leeyahay waxay doonahayeen aana qabiil aanaa ka maqnayd lambarka noocaasana. Haddee nin mas-uul oo deegaan dhan matalahaya inuu ku hadlaba horta waa saxba ma ahan. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha Dhabad arrintaas uu ku hadlay waa wax xaqiiqada ka fog. Waxaad dad ku fogeynaysaana waxaa la yidhi rag ku fogeynaysaa rabbi looga fogaadaa. Arrintaasna waxaan leenahay arrin saxa ma ahan, waana arrin khalad ah.
Waa gartay. In dhawaanaaba meesha Kaxandhaale waxbaa laga soo sheegayey isku dhacyo iyo in dilal ay ka dhacayeen oo badi loo geysanayay dad xoola dhaqato ah. Ogaantaada, guddoomiye, maxaad ugu warhaysaa adigu, Xirsi?
Kaxandhaale, deegaanada Kaxandhaale waxaa wada dega qabiilkan ninka hadda wurdhacda iyo shacabka kale way wada degaan. Waa qabiilo xurguf ay ka Way isdilaan, marna xaaladooda waa iska caadi. Intaasaan ka oga.
Marka dilalka waxa weeyaan ciidamo iyo maleeshiyaad kale umaanay dhexeyne, dadka wada degan ee xoolo dhaqatada ah bay u dhexeeyeen miyaa, guddoomiye?
Dadka xoola dhaqatada, dadka deegaan, haa, dadka reer miyigaa wey, dadka reer miyigaa wey.
Waa tahay. Wax dadaalo ah oo marka la sameeyey miyaa jira oo ku aadan sidii xaaladaas waxa weeye loo qaboojin lahaa?
Annaga dhanka Soomaali ahaan, xuduudda Soomaaliya ay bedelka dhulka Soomaaliyeed, xuduud annagu aan ku leenahay, xaaladiisu hadda way degan tahay. Wax dhib iyo wax borobaleen oo ka jirana ma lahan. Dadka Itoobiyana haddee jawaabteeda Etoobiya iskale oo iskala dowlad kalaa iskale. Annagu arrintaas arrin aan ka jawaabi karno maba ahan, laakiin annagu degaankii aan degannahay oo mas-uuliyadda aan u hayno, hadda xaaladiisu way degan tahay, wax dhibana kama jiraan. Dhacdooyin mar iska dhacaa way jiraan oo qabiilka dhexdiisa, dadkaas reer miyiga qabiilka ay dhexdooda dhibaatada ka dhacdaa way jirtaa, laakiin waxa iska joogtaa oo maalin walbaana maaha, waa wax marmar dhaca. Xaaladdu waa saas.
Waxaa jiray ciidamo kol hore lagu tababaray Galinsoor oo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ah. Eedaha uu guddoomiyaha Dhabad soo jeediyey waxaa ka mid ah, sidaad dhegaysatayba, in ciidanka Galinsoor lagu tababaray ay qeyb ka noqdeen ama ay ku lug leeyihiin colaada qabiilka ku salaysan ee ka Xandhaale. Arrintaa maxaa ka runa?
Arrintaas ciidanka iyagu ka Xandhaala mada degana, mana joogaanba. Horta su-aasha kore taasaa kaga jawaabaya. Mar horena waa ku iri, annagu ka Xandhaalana ciidan looma degana, mana joogno, mana maamulkeedana shaqo kuma lehan. Annagu ma maamulno, jilinka shanaada Etoobiya ayaa maamula. Wixii ka Xandhaala gudihiisa ka jirana ayagaa iskale, waa dowladda kaleetaad baa barnaamijkaas iskale, wax annaga nuquseeyo oo ma ahan.
Marka meesha waxa weeye ay meesha dilalka iyo maxay ahayto weeraradan qabiilka suntan ay ka dhacayaan, ma ka Xandhaala meel ka sokeysa ah?
Meelaha dilalkan ay ka dhacayaan marna kuwa marna dee ayaga dadkan shacabka way marmar bay isdilaan oo dhacdooyin ay ka dhacaan. Ka Xandhaala gudihiisana ma ahan, waa dhulka reserve area ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda ah weeye. Dadka qabiilaadka shacabka ah way degan yihiin, meelahaasay ka dhacaan. Laakiin ka Xandhaala hadda ciidan baaba degan oo kilika shanaada oo amnigeeda ayagu mas-uul ka ah oo deegaankaas dhanba ayagu amnigiisa la socda oo ilaaliya baa degan. Annagu marka meeshaas ilaalinteeda iyo amnigeeda shaqada kuma lihiinba, dowlad kalaaba ku shaqa leh.
Waa gartay.
Wax aniga nagala wey. Marka su-aashaas aniga su-aal noo taalla maba ahanba.
Waa tahay. Arrinta ciidamada kusoo laaba marka, guddoomiye.
Ciidanka iyagu waxay joogaan ciidanka Galmudug. Annaga ciidanka iyagu Galmudug weeye, waa daraawiisha Galmudug, xuduudda Soomaaliya joogaan. Amniga inay ka shaqeeyaan dadka shacabka oo halkaas ku nool amnigooda ka shaqeeyaan ayaa loogu talagalay, ayadeedna ilaaliyaan. Kuwa kilinka shanaadna hadda oo deriska aan nahayna xariir baa bay leeyihiin oo shaqayn baa ka dhaxaysa, wax dhibaatana ma dhex taal. Gudoomiyaha hadda barnaamijka ka hadlahayaana asagaaba xaalad abuur oo xaalad aan jirin abuurhayo ka hadda abuurhaya. Wax ka jira borbareen oo maba jiraan, xaaladaas waa iska habi.
Maxay kula tahay marka xaaladda uu abuurahayo oo warkiisa kaaga baxay?
Warkiisa waxaa iga baxay xaalad abuur inuu yahay. Xaalad abuurna waxa weeye Soomaaliya 30 sano kusoo jirtay dhibaato iyo isdil iyo barakeyn ay ku jirtay. Waxa qof la dila kasoo baxahayana ma jiraan. Waxaana ugu baaqayaa dadkaan dad wada dhashoo Soomaaliyeed weeye in nabadgeliyo iyo wada noolaasho iyo walaaltinimadooda laga shaqeeyo. Intaasaa danta ku jirtaa, intaas ha ka shaqeeyaan leeyahay, ummadda ha ka shaqeeyaan. Anugu kulley baan ugu baaqayaa guddoomiyaha.
Waa gartay. Kol hore waxaa jiray shirar dib u heshiisiina oo lagu baaqay oo qeybtood la yiri marka hore ha lagu qabto degmada Galinsoor oo beelaha lagu heshiisiiyo. Hawshaas maxaa ka hirgalay, guddoomiye?
Arrintaas madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha annaga arrintaas noo sheegay. Shirkan waxaa lagu qabanhayaa buyo Galinsoor, gobasha halkaasaan dhigaynaa, labadan beeloodna waa la wada hadashiinayaa. Annagu arrintaas waa soo dhaweynay. Kolley madaxweynihii arrintaasna hadda weli ma suurta gelin, xagga dowladda Galmudug baan ka warsugaynaa, xaaladeeduna waa halkaas.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxay kula tahay in dilalkan iyo aanooyinka qabiil oo dabcan beelahan dariska kusoo laalaabtay sida lagu soo afjari karo ama xalkoodu uu yahay, aragtidaada?
Aragtideeda xalkeedu wuxuu ku jiraa in la wada hadlo odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo maamulka Galmudug intaba, in arrintaas loo istaago. Dadkaana dad wada dhasho walaalaha weeye.
Wax hadda ay isku haystaan oo maanta la kala jiidanayo horta meesha yaalaana ma jiraan. Sidaasna lagu wada hadlo, ummadana la wada hadashiiyo, la heshiisiyo, dib heshiisiin loo qabto.